Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey maandooriyaha khamriga oo tiro badan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Somaliland howlgal ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo gacanta kusoo dhigay gaariga nooca loo yaqaano seerafta iyo maandooriyihii uu siday, waxaana lagu soo bandhigay xarunta ciidamada booliska Somaliland. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey howlgallada ay ciidamada booliska Somaliland ay ku ilaalinayaan nabadgelyada iyo ka hortegidda mukhaadaraadka.
Iyada oo ciidanka boolisku oo mar waliba howlgal joogtaa ugu jiro siduu u xasilin lahaa amniga dalka gudihiisa iyo howlgal joogta goor kastaba ku jiro. Maanta wuxuu soo qabtay ciidanku oo la kulmeen koox ciidanka booliiskii khamriga halkaa yaalla oo lagu soo gaaray seerafa ayay maanta soo qabteen. Sidaasoo kale maalin walba gobollada oo dhan saas yaa loogu qabtaa, waana hawl dagaal cusbo imka ay lala galay muxuu ahaaye ummadda Somaliland oo si aada aada oo muqadaraadku noogu soo batay. Ciidankuna dagaal adag ayay ku qaadeen iyagoo howlahoodii kale sidii caadigooda.
Gaashaanla sare Faysal Xiis, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta khamrigan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, isagoo fariin u diray bulshada.
Waxay maanta bishu tahay 10 bishii toddobaad gacanta ku soo dhigeen baabuur noociisu yahay Seeraf oo lambarkiisu yahay 45240, lagula soo qabtay ciidasahan hadda horteeda taagan. Baabuurkaasi wuxuu siday khamri dhan 374 caagadood oo ah kuwa biyaha lagu cabo oo midkiiba yahay 1.5. Waxaa kaloo lagu soo qabtay 70 dhalo oo wiski ah oo khamriga wiski loo yaqaana. Ciidanka booliisku maaha markii koowaad ay qabtaan, waxay hore u soo qabteen khamri noocan oo kale ah. Waxay kaloo hore ugu soo qabteen gobollada dalka sida Burco, Berbera iyo Boorame. Waxay kaloo booliisku, ciidanka booliisku, heegan ugu jiraan say u soo qaban lahaayeen dhallinyarada caadaystay, shaqada ka dhigtay inay koox kooxa u dagaalamaan, kuwaasoo ay booliisku gacanada ku qaban doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadweynaha iyo waalidiinta dhalay ubadkaa, siduu horeyba u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, in carruurtooda ay ilaashadaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.